Qof Malaysia jooga saasa miga haysaa?
May.
Malaysia muuqaalo qaawanaa yaallo miga agama hayo. Malaysia muuqaalo qaawan laga hayaa Malaysia saana dadaa waxay u Horta dhegeyso, horta suga aan kugu fasire.
Ku sheegaani.
Dadkiya marka dad baa marka waxay ka faa'iidaysteen adiga markii adiga meel lagu soo Malaysia joogtaa soo ma meel lagu soo maraa la waay. Horumar iyo waxaa samaynaysaa iyo juhdi iyo waxaan ku yiri dadaal waa lagu quuri laayahay. Ereyga aan maanta iri dadka adiga ku arki la ku arki waayey, ereygaasaa iri bay intay fasirtaan bay adiga kugu soo riixi lahaayeen.
Okay, midaa ku weydiinaa.
Marka dadka markaas dhegeyso horta aan ku dhameeyo.
Kaashay saaxiibkayo niyow, kaashay saaxo yaa dad kuusoo dalbanina, kaashay dhegeysaniyow.
Eh?
Kaashay midkaa ku weydiinaa waxaa waa adoo og.
Dalbane hadda soo bax, hadda waxaa usoo dalbanaa, soo bax adiga soo bax marka soo bax, soo deg.
Qaadaysid kaashay dhegeysaniyow, ani adi aragtiyaa naga dhexaysa ani adiga.
Soo deg, hadda soo deg, hadda soo deg, now soo deg.
Walaalka, ani adi aragtiyaa naga dhexaysa, horta aan wada hadalna niyow. Fiiri walaalka, adoo og inaa waxaan ani waqti aa ku bixinooyo, adoo og inaa yacni meeshaan aa ka shaqaysto, adoo og inaa oo yacni Malaysia shaqo kale ay taalin, adoo og waxaa inay talentigayga ay tahay mise professionkayga ay tahay mise wax kaloo aa qabta aanan ka seenin waqti xaadirkaas oo nolosheeda aa ku maareeya YouTube-ka, adoo og, why the hell aa u dhehe video saan waaye iyo ceebaa jirtiyo? Taada kale, ceebta Malaysia jirta maxaa waay kaashay? Ceeb waqti maba loo haayo Malaysia. Malaysia 10 saac, 2 saac subaxnimaa la seexdaa, duhurkaa lasoo, casarkaa lasoo kacaa, video la duubtaa, habeenkii maqaayada la isla fadhiistaa, waa la kala tagaa, waa la seexdaa. Ceeb intay ku imaanaya kaashay? Ceeb maba jirte, maba imaan kartee.
Dhegeyso, ayada saasay tahay. Dad waxaa jira wax ma gartaa. Horta aniga horta mid aan idiin sheego. Aniga muuqaalka wallaahi horta inta iska jiifi saa u jiifay, waa soo kacay, muuqaalkan soo duubay. Muuqaalka markaan soo duubay, muuqaalkii waxaan arkay daqiiqado gudahood saameyn badan yeeshay. Waayo waxaan islahaa muuqaalkaas riix fuusto wad fuusto ahaan dadka yacni waxaan u sheegin meeshan TikTok la yidhi adiga reere life ma tihid, annaga reere life aan nahay. Daraamo iyo fuusto la riixaa lifekiina iyo balaayadana waxayna waxa ku saxisnaa daraamo iyo life. Adiga waxaa tihiin reere YouTube iyo dadka muuqaalada soo duuduubo bas.
Okay, kaashi.
Aan ku dhameeyo, sugaan ku dhameeyo. Annaga marka reere life aan nahay.
Hal mar hal qof u shargareena, hal qof u shargareena.
Dhegeysadee.
Livekan qof ku raadinayo, telefoonka xitaa aa ka xirtay aa u shargareena, hadduu maado waa arkeenaa.
Yaa waaye qof aniga telefoon ka xirtay? Qof Malaysia jooga telefoon ka xirtay ma jiro walaa. Qofka aad telefoonka ka xirtay waa kay. Marka dadka dhahaya dadaa u gaftay, aniga hal qof muu gafin, ani qofna ma cayn, qofna magaciisa ma sheegin. Dadkii dad caayay iyo aakiradooda, laakiin taliyayaashii afkiisa lagama haayo qof hebelaa saara iyo muuqaal qaawanan lahayaa iyo dadaal la kusaday.
Kaashi, horta fiiri, waxaas haddu waxaas wax jira ma aha saaxiib. Maxaa la dhihi jiray, ani hal su-aal ku weydiinaa: inaa khaldantay oo reer Malaysia ani aa weji khaldan ay gudbisay, adi weji khaldan iska gudbisay, qof walba oo reer Malaysia weji khaldan ay ka gudbisay, ma aaminsantay?
Aniga anigu wax weji qaldan ma gudbin ba, anaa kula baada ma aaminsanay, sababtoo ah anigii
Bas kaashi, haddaa aaminsanayn inaa khalad aa gashay, deg marka. Kaashi, haddaa aaminsanayn inaa khalad gashay, aa rabin inaa dadka khalad ka gashay aa raali.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Aniga ama afkayga ka haysaa alfa saas ah ino nay maga haysaa qof?
May.
Sug, sug. Qof Malaysia aan iri ma haysaa? Tag. Aniga afkayga la desheen, ani waxaa yidhi ceebta Malaysia ka taagan bas aan yidhi. Malaysia, ceebta Malaysia ka taagan wax kastay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa dadaa isdilay, waxay noqon kartaa dadaa waxay ahayd, wax kastay noqon kartaa, laakiin aniga ma dhihin ceebta Malaysia ka taagan bas baan yidhi. Dadkii markaa si xun u qaatay, dad aflagaadeeyey, ayaga u taalaa. Dad qaar waxaa arkay tariikaashay waxaa haysay soo gudbi, waa lagu hanjabay miya? Aniga ciddii hanjabi karta, xitaa ciddii hanjabi karta aniga tariikaashay leedahay, cid aniga waxay iga qaadi karta aniga sheega. No, lama hanjabin, cidna waxay yeeli karto, laakiin waxaa ila qurux badnaatay Aniga dagaalka barnaamijkan fuustada haddii rag keliya ku saabsanaayo, wallaahi bilaa talaa bil xataa wadi lahaa, laakiin waxaan u joojiyey waxay tahay mataqaanaa only gabdhaha, in arrintan gabdhaha lasoo geliyo. Aniga wax gabar ku saabsanan kama hadlin, magaca gabarna ma sheegin, xitaa wiil xitaa magaciisa ma sheegin, laakiin barnaamijkan dadaa is-hortaag ku sameeyey fuustada aan watay, dadaa is-hortaag ku sameeyey. Is-hortaagka ku sameeyeyna waxay tahay kaashay meesha keliya oo laga mari kara maxay tahay? Fuustada kaashay meesha keliya oo lagu damin kara maxay tahay? Waa in gabdho. Annaga waxaa la ogyahay inaan gabdhaha ixtiraamno, madaxa ay saaran yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. In gabdha keliya baa daraamadeyda iyo buuqayga waxaa lagu damin karay gabdho. Gabdhana waxaa la ogyahay inaa aniga ay madaxa ii saaran yihiin. Ku talagal ayaana loo sameeyey gabdhahaas laygu hordhigay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh, dhalinyarada Soomaaliyeed sharafta leh, raalli ahaada, maadaama dad xun oo wax magarataa ay tubaraac muuqaalkayga oodii ku tubaraaceen. Laakiin aniga waxaa ogaataan kashay la yihahdaa Malaysia gurigaan ka deganahay, magaaladaasna waa maraa. Cidda aniga yani i baahan horta qof Malaysia oo maanta aan is hayno oo wax naga dhexeeyaan oo dagaal naga dhexeeyo wax naga dhexeeyaan ma jiro. Laakiin dadka meelahaas kasoo qaqaylinaya, qolalka soo furfuranaya, no, Malaysian joogaa, tigidha soo goosta, kareen iyo wax hore usoo qaata, imaada. Malaysia kareen iyo hore wax usoo qaata, imaada.
Taliyayaasha og salaam.
Aadan ka qaad sax.
Waran taliya.
Fiican walahi, alxamdulilah. Dadka qaar ay iga dhigeen ba aniga nin qof magaciisa sheegay, qof u gafay, laakiin aniga qofna muu gafin, qof ma caayin. Dadkii aniga markaas ay ii baahan oo kaashi ahaan
Fuustadan iyo waxaan sheegay riixu maxaa waas?
Inuu fuusto aan riixayay oo yani mogtahay anaga dadkeena layfyada mogta dad waxaa jira mogta layfyada daawanan mogtahay oo barnaamijyada layfyada, anaga barnaamijyada layfyada waxaa waaye fuustaan riixriixnaa. Haddaan rabno qof aan fuusto ku riixnaa. Haddaan rabno tiim dhanna aan fuusto u riixnaa. Marka tiimkeena aan layfyada waxaan nahay dad oo fuusto riixriixo. Fuustadii markaa aan riixanayay baa is hortaag lagu sameeyey fuustada talikaashayna. Marka oo maaragtay fuusto riixanayana halka midoo aniga laigaga adagaya mataqaanaa oo laigaga adagay dadka dhan shacabka Soomaaliyeedna og yihiin gabdho. Anigoo wax kasta oo waxaan ku haddaan xataa gar ku leeyahay, xitaa hadday gabdho soo galaan gacmahan ka laabtaa.
Okay, taliyayaashayow.
Midda keliya oo lagaga adkaan karo waa gabdho.
Dad saaxiibaanaya oo sheekeysanaye. Marka aan horta Malaysia ma joogi.
Sax.
Oo Netherland jooga ahay. Maanta marka aad video soo duubtid, haddaa Netherland joogtid oo aan dadka oo Netherland joogo oo celebrity-ga ka mid ah, adina aad Netherland igula nooshahay aad dhahdid reer Netherland ceebtooda banaanka imaane, halis qariya noqone, shacabka anaka na daawado oo nagu xiran oo followers oo flowga noo ah kulligood anaa qalbigeyga kusoo dhacayo, adaa qalbigaaga kusoo dhacayo, qof kale oo Netherland joogo anaa qalbigooda kusoo dhacayo, mogtahay? Marka shacabkan wax ma ogo, shacabkan waxay rabaan inay wax ogaadaan. Marka aad dhahdid Netherland dadka jooga dhan ceebaa taalo, waa lisqarinaa, bis waa sheekadan way dhamaatay, shacabka hal qofood le qoorta u gelinaya, mogtahay?
Sax.
Adi markaas waxaa la rabay sheekada banaanka hadday tahay xitaa sa u sheegayso horta sheekada markaa sheegaysay ani Cali eh xataa oo saaxiibkaa ah waa cabsiyaa i gasho. Waxaa is dhahay bismillahi raxmaan raxiim, saaxiib badanaa meeshaas ii joogaan, mogtahay?
Anigaaba dib, aniga xitaa walahi dib yar
Haa, maya, saaxiib badanaa ii joogaanoo saaxiibadaada saama ku ogeen xaalkooda saameyn dad wanaagsanay ahaayeen.
Aniga asxaabta dhan wallahi waa soo wada wacayna, waa soo wada hadda alfa xitaa waa soo wacay midhaha dadka dhan waa soo wada wacayna, waa iska wada ruuxayna.
Hadalkaa ku dhamee taliya, maxaa qaldanaa isdhahay, mogtahay? Dadkaas dad saan sameynaya kara ma ahana isdhahay. Marka taliya hadalka saa adi u sheegtay ani been kuu sheegayay, ani Cali eh saaxiibadii baa u baqay, anaa cabsaday, wicitaanaa galay, qof kastaa wacay, warniyo maxaa qaldan niyo taliyo, wax ma jiro wallaahi bilaa sheekadan ana kaa wareersan, waxaan wax kama jiro, waa la alifooya, dadaa rabaa inay sharafkeena hoos u dhigaana la ay dheheen mafahant dhammaantooda qof walbaa waa walaa. Marka taliya hadalka saa u sheegaysaa qalad ah saaxiib, aan been kuu sheegaa, mugtahay?
Ma horta waa qalad sax.
Marka adi sheekada
Horta waxay dhigayso horta.
Si kura
Horta aan ku dhamay.
Hadalka dhamee wax yar.
Fuustada markaa soo riixaysay, sheekadan adi maa bilowday mise iyadoo sheekada jirta fuustada soo riixday?
Aniga horta wax aan ogaa iyo wax aan hore u ogaa iyo midnaba ma jirin. Dhegeystayaa, aniga halkaan anoo iska jiifo waxaan is iri oo muuqaalkan iska soo kay dhacayba, waxna muuqaalkan dad duubtay ka waran. Fuustadan haddaa riixdid, fuustadii waa soo riixay, waa duuba muuqaalkii. Muuqaalkii marka muuqaalka labaadaan rabay inaan duubo.